Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum. Waan idin salaamay, salaanta islaamkaan idinku salaamaya ilmadeerayaal. Aan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan leeyahay galab wanaagsan, intay galab u tahay, intay habeen u tahay iyo intay subax u tahayba aad baan idin salaamaya. Salaan qaali ayaan hawada idin soo marinaya ilmadeerayaal. Salaanta kadib, Jaamaco, waan ku dhegeystay hadalkaagii, waan dhegeystay aad wasiirka la hadlaysay. Si fiican baan u dhegeystay, si fiicanna hadalka waad u dhigtay. Marka ilmadeerayaal, waxaa meeshan waxaad talada ku darsataan malaha haddii kolleyba markii horeba waad ku darsata, waa idinku jirtaan malaynayaa, laakiin waxaad talada ku darsataan in nin Dhulbahanta ah ama Sool iyo Sanaag iyo Cayn u dhashay oo mas-uulah oo magaalo kale mas-uulka ah ama maamul ama dowladda dhexe ama maamul goboleedyada ama dee maamulada heeraha mas-uulka ah oo meel ka haya oo xil haya, haddaad tiraahdin waxbaanu ka sugaynaa, wallahi idinkaa cirka roob ku og. Hee, idinka ayaa cirka roob ku og. Waayo dheh, wax badan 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 ayaanu soo joognay. Reerkan ama goboladan SSC na sidaa ma ahaadeen haddii ay leeyihiin mas-uuliyiin ka damqanaysa dhibaatada iyo dhibka uu ku sugan yahay dhulkani ama haysata ee ku habsatay ilaa iyo burburkii Soomaaliya, dowladdii dhexe Soomaaliya ay burburtay ku habsatay, iyo dibudhaca iyo baahida iyo gaajada iyo dhibaatada halkaa ka dhacday ama ilaa iminka jirta. Hadduu jiro nin goboladan u dhashay oo ka damqanaya oo ka naxaya, sidaa may ahaateen. Halkaana maanta ay taagantahay may taagnaateen. Marka waxa weya, Dhulbahantow ama reer SSC-ow, meeshaa doontinba ha jooga. Aniga waxaa ii muuqata inaan waxba laga sugin nin goboladan u dhashay oo meel mas-uulka ah, wuxuu doonaba haayo, waayo wuxuu kuugu maqan yahay baaba iska yarba. Dadkiisa iyo dalkiisa midna waruma hayo, umana maqna, waxna kama, waxna yaan laga sugin. Haddaan usoo noqono tan maxay ahayday Puntland iyo dagaalkan meesha maxaa loo xoran weeye, gobolkan maxaa loo xoreeyey, waxbaa la xoreynaya iyo naawilaadan iska khayaaliga ah ee aad ku nooshihiin. Haddaan usoo noqdo, dee Puntland waxba kama maqnaa, Puntland waxba kama maqnaa, gobolla kama maqnaa, dadna kama maqna, dhulkoodu waa safe buu yahay. Marka ninka wax ka maqan ayaa laga rabaa inuu furinta hore istaago ya oo uu raadsado ayaa laga rabaaye. Raggan dhulkoodii iyo dadkoodii iyo maxay ahaydeen nabadgelyada iyo wax walba u kala socdaan, bacmusharka iyo nabadgelyada, dibudhiska iyo iskooladii iyo caafimaadkiiba safe u yihiin. Dowladdii dhexena xitaa aad aragtaan sida ay ula gorgortamayaan iyo halka ay ka taagan yihiin. Haddaad tirahdaan waxbaanu ka sugaynaa niman yahow, dee waxaan anigu waxa weye wax caqliga galaa lagu hadlaa. Marka taa haddaan ka gudbo, waxaa aniga ila habboon dadka waxgalka ah ee qurbaha jooga ee gudaha jooga inaad isku xidhnaataan, inaad idinku raadsataan waxa idinka maqan, ama Somaliland ha ku maqnaadaan ama Puntland ha ku maqnaadaan ama dowladda dhexe ha ku maqnaadaan. Idinku hoggaankiina inaad gacanta ku qabsataan, taladiina inaad idinku gacanta ku qabsataan, waxaa idinka maqan idinku inaad raadsataan, dhulkiina inaad nabadgelyadiisa idinku aad gacanta ku dhigtaan oo raadsataan ayaa laydinka rabaa. Wasiir Puntland jooga ama nin xildhibaan oo Puntland maxay ahayd ay dooratay oo Muqdisho jooga, wuxuu idiin tarayaa ama idinku maqan yahay ama uu idiin qabanayaa haba yaraatee ma jirto. Waayo hadduu damqanayo ama in yar xitaa hadduu damiir leeyahay, maalin keliya maalin waxaa la arki lahaa maalmaha maalin isagoo idaacadaha taagan oo hadlaya oo dadkiisa u doodaya. Waan la wada soconaa, wadan horumar baan joognaa, wax kasta waan la soconaa. Waxa aaladda internetada la soo gelinayo iyo doodaha la soo gelinayo iyo dadku dadkooda siday ugu doodayaan waanu la soconaa. Aawey nimankii Dhulbahante? Aawey raggii waxgalka ahaa? Aawey mas-uuliyiintii? Aawey hadduu xil ka saaran yahay oo dhulkan iyagu ay mas-uul ka yihiin oo ay ku fadhiyaan magaca dhulkan ay ku fadhiyaan, way maxaa looga arki waayey shaashadaha? Maxay u raadsan waayeen waxa ka maqan? Waxba dee danka ma leh. Nin walba dantiisa, nolol maalmeedkiisa iyo dantiisa gaarka ah ayuu ilaashanayaa.
Uu meeshaana u joogaa oo uu halkaa u galay. Waxa kale wax ka galay ayaaba iska yarba. Marka maaweeladan iyo khayaaligan aad ku nooshahay ee aynu isku maaweelinayno, ilmaadareer, intaad iska dhaaftaan, xal kale keena oo xal daacada la kaalaya oo xal maxay ahayday dee dadku u cuntamo oo maxay ahayday lagu meel maro keena oo tan ka duwan. Puntland baa dagaal geli waday, Puntland waa dagaalamaysaa, dagaalkii way qaadaysaa, waxba nagama gelin. Wax naga galay ayaaba iska yarba. Puntland dhulkeedu waa safe, waxba kama gelin. Adigana sida ciyaalkii maaweeladii caruurta, maaweelada, maaweelada caruurta ayaa maxay ahayd ayaynu maqli jirnay. Tii ayaa gobolada SSC na lagu hayaa oo lagu wadaa oo lagu heesaa oo lagu seexiyaa oo lagu soo toosiyaa. Niman yahow, idinkoo dhiig iyo uus leh oo Ilaahay nin ragaloo boqollo ah idinka dhigay, miyaa laydin sida caruurta maaweelada laydin qaadayaa? War miyaydan xishoonayn? War miyaydan fekerayn? War miyaydan arkaynan ragga khayrkiina ee hareeraha idinka jooga, ama Puntland la jooga ama Somaliland la joogaane, xitaa dibadaha markay joogaan si raganimo le u hadlaan? War maxaa idin diiday? Maxaa busta idin huyey? Maxay tahay waxaad haasa la kala dhuumanaysaan? Maxaa cadkiina aad u raadsan laadihiin? Dagaal hadday noqoto maad dagaalantiin, maad cadkiina gotatiin, maad dhulkiina seef ka dhigatiin? Nin baa ii dagaalamaya, hebel baa ii dagaalami waaye, waa soo socdaa. 9 bilood baa isku maaweelinaysin sida caruurta. Maaweelada laydin qaadaya, maaweelada carruurta laydinku seexiya, laydinku toosiya. Warnimaya wax isku fala. Haddii kale annaga mar boqol ha nagu ururine, yaa hadal iyo hadrad uma baahnina, hana wereerinina ilmaadareyaal. Horaad noo soo wereeriseen oo tirahdeen waxaanu noqonaynaa maamul, waxaana la yidhaahdaa hebel, halkaasaan istaagaynaa, halkaasaan oo magacyo iyo balaayo iyo aanan garanayn aad gidaaro noogu soo xarxariiqdeen. Meel aanu maanta ku ognahayna ma jirto. War Ilaahay ka yaaba, Ilaahay ka yaaba, dib isugu noqda oo dadkiina iyo dalkiina ka naxa oo maawelada laydinku seexiyo, laydinku soo toosiyo. Ilmaadarayaal, dee ka waantooba oo dad jiran noqdo, istoosiya oo ismuujiya oo khayrkan garab istaaga.